Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo sabdi ah. Barnaamijkan waa kii labaad, taariikhduna waa 30-ka Sebtembar sanadka 2023. Laba qodob oo muhiima ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Maraykanka iyo xertiisa oo ka yaaban diyaarado la sheegay inay ka kaceen Moscow oo ay tageen caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Maxaa loo geeyey jeega xirka? Shakiga muxuu ka yimid? Wararkii ugu dambeeyay sheekadaas ayaan barnaamijka idinkugu falaaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale qeybaha dambe barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Midowda Yurub oo shir ka yeelanaya waddanka Spain gudihiisa sidii loo ballaarin lahaa ilaa 8 dowladood oo Midowda Yurub doonaya inay ku biiraan, dalabaadkooda sida laga yeeli lahaa. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkanna waa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo qiso cajiiba ah, qisooyinkii ayaynu maanta kusoo qaadanay qeybta koowaad. Waxaad ka heli kartaa YouTube-ka iyo Facebooka.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo sabdi ah. Barnaamijkeenana waa kii labaad, qodobka ugu horeeya ayaynu gudagali doonaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya waxa ay ahayd diyaarad weyn oo ka kacday caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow, taasoo ku degtay Pyongyang, caasimadda waqooyiga Kuuriya, waa jeega xirka. Haddaba arrintan waxay ka dambeysay baa la leeyahay shakiga ay qabaan macallinka weyn iyo xertiisa heshiisyo qarsoodi ah oo dhowaan waddanka Ruushka uu kusoo galay jeegaxiirka markii uu la kulmay Putin. Haddaba sheekadaas ayaa waxaa wax ka qoraya warbaahinta reer galbeedka. Waxay tilmaamayaan in ay tahay in la ogaado waxa diyaaradda ay waday iyo waxa meesha la geeyey. Diyaaraddu waxaa la leeyahay talaadadiiya tagtay, khamiistiina way kasoo noqotay, sida uu sheegay website-ka Flight Radar la yidhaahdo ee diyaaradaha iyo meelaha ay ka kala baxaan iyo waxaas. Haddaba warbaahinta Ruushku marka waxay leeyihiin, maxaa keenay Maraykan iyo xulufadiisu inay ku mashquulaan diyaaradaheen? Iyagaba diyaaradahooda markay rabaan ee Kuuriyada Koonfureed ka degaan, Jabaan ay ka tagaan, sabab? Qoladaana waxay ku doodayaan warbaahinta reer galbeedku waxay leeyihiin ninkan cunaqabatayna saaran, ninkan jeegaxiir laleeyahay cunaqabateyn United Nationku uu go-aamiyaa saaran oo Ruushku xataa qayb ka ahaa. Cunaqabatayntaas ayaa u diidaysa in toos loola macaamilo. Marka waxa aan diidayno waxa waaye leeyihiin toos u macaamilkaas. Haddaba sheekada markaa halkaasay maraysaa, waa la isku tuutuurayaa warbaahinta labada dhinac, nin walba dowladdiisuu la jiraa. Dhexdhexaad waxa la yidhaha ayaa lagaa dhaadhicin adduunkan intaa ku nooshahay warbaahin dhexdhexaada iyo waxaasaas dhegaysanin. Warbaahinta danay ku shaqaysaa, danta dalkeeda number one. Dalkeeda hadduu dagaal galo ayadaa ka horreysa. Marka wax dhexdhexaad iyo waxa kan la yidhaaha ummadaha kalea loo sheekeeyaa. Haddaba marka maxaa soo kordhay aan idinla wadaago. Haddaba sida uu qoray telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee la yidhaahdo Alxura, waxa uu leeyahay maxaa ka dambeeya diyaaradda aan la ogeyn waxa ay sido ee iyadu ku tagtay duulimaadka waqooyiga Kuuriya kana kacday waddanka Ruushka? Shaki badan ayaa arrintaa ka taagan buu leeyahay. Warbixinta waa sii waday, wuxuu leeyahay waxaa caddaanaya warar ay baahisay website-ka la yidhaahdo Flight Radar 24 oo diyaaradaha dunida iyo iska kala gooshidooda ka shaqeeya in diyaarad nooceedu yahay Ilyushin IL-62M oo ay leeyihiin ciidamada cirka waddanka Ruushka ay markaa ka tagtay magaalada Moscow ayna gaartay magaalada Pyongyang ee caasimadda waqooyiga Kuuriya.
Duulimaadkaas wuxuu dhacay subaxnimadii Talaadada ahayd. Haddaba rixladan ama safarkan ayaa la leeyahay in wax badan ay ku gadaaman yihiin, waxaana ay daba socotaa booqashadii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waa jeegaxeerka, uu ku tegay Ruushka. Haddaba sheekadan marka waxaa leeyahay shaki badan ayaa ku gadaaman. Waaya, marka shaki badan baa marka meesha ka jiraa la leeyahay. Ninkan jeegaxeer la leeyahay waa markii labaad Agostana diyaarad sidaan oo kalaa tagtay, markii uu kasoo laabtay wasiirka gaashaandhigga Sergey Shoigu, markii uu tegay caasimadda Kuuriyada Waqooyi uu Mooska kusoo laabtay, diyaaradan oo kalaa kacday. Waxay leeyihiin waa isla diyaaraddii noocii waayuu leeyahay Flight Radar 24, waa isla diyaaraddii uu leeyahay. Diyaaraddan marka haddana Talaadadii kacday. Marka Agoosto iyo Setembar waa bishii labaadaa weli lagu jiraa, ma dhammaan, tii horena Agoostay ahayd. Marka waxaa leeyahay diyaaradahan waxbay geynooyaan meesha, waxay ahaadaanba. Tii hore shaki badan baa ka dhashay, barnaamijkan ka sameeyey waa ogtihiin, la yidhi ninkan dhowr mar ayuu ku fashilmay dayax gacmeed inuu cirka u diro, dayax gacmeedka qalabkiisii iyo wixiisiiya Ruushka looga raray, qolaa ku dooday. Qolo kale waxay ku dooday, waxay yidhaahdeen ninkan nuclearkan waxan uu ku handadayo Maraykan iyo xulafadiisa Ruushka wuu ka helay, macnaha wuxuu ka helay handadaadaas, ninkan meelaa looga mashquuliyey Maraykana, haddii kale isagu aada ugu mashquuli lahaa. Marka jeegaxiir marka arrimahaasuu ka dhisaa dhinaca nuclearka, waxa kan qolo kale iyadana aaday oo ku doodaysa. Laakiin waxaasoo dhan waa ku tiri kuteen waaye. Qof si saxa u sheegi karaa waxa dhex maray diyaaradda, waxa saaran diyaaradda, waxay waday ma jiro, meelay ku qoran tahayna ma jirto, sababtoo ah jeegaxiir sida wax looga soo basaaso way adag tahay. Marka diyaaradahaas marka waxaa leeyahay Talaaday tagtay, Talaado, Arbaco iyo Khamiisna way soo noqotay. Marka 3 maalmood subaxii Talaadadii halkaa ka degtay. Ilaa hadda marka lama yaqaano diyaaradda. Marka nooceeda waa midda halkan noogu sawiran. Diyaaraddaas waa marka diyaaradda la leeyahay Ilyushin 62M ya waxsaasaa la yihahdaa. Waa diyaaradaha Ruushka uu farsameeyo waaye, waxaana iskale ciidamada cirka ee waddanka Ruushka. Haddaba wax kale oo tafaasiila oo arrintaa ku saabsan oo kasoo baxay Waqooyiga Kuuriya oo diyaaradda ku saabsan ma jiro. War rasmiga oo Ruushka kasoo baxay oo diyaaraddaas waxay qaaday iyo wax kale lagu faahfaahinayana ma jiro. Waxa keliya oo warkan cirka geynaya waa diyaarada meesha tagtayay ku haya waa warbaahinta Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka. Wixii wararee arrimaha kusoo kordha haddaynu aragno waan idinla socodsiin doonaa. Waa tahay qaybtaa marka halkaa aynu kaga gudubno. Qayb labaadaa marka barnaamijka maanta oo Sabti aan jeclahay inaan bal kusoo qaato. Sida aad la socotaan, dhowaan Turkiga si rasmiya madaxweynahooda isagoo New York kasoo tegaya wuxuu u sheegay inay iska daayeen ku-biiriddii Midowda Yurub, markii dowlado waaweyn uu sheegay inay hageerdaamo ku wadaan Turkiga. Yaa waay? Waa Jarmal iyo Faransiis iyo waxa kan oo Yurubtan 27-ka dowladood ee Midowda Yurub ku midoobay iska gumaysto, iska haysta. Talyaaniga, Spain iyo tabar badan kuma laha meesha. Meesha waxaa haysta Faransiis iyo Jarmal. Ingiriisa marka hore ku jiri jiray, saddexay ahaan jireen. Ingiriis ee u dhibaayeen waa ka carara, waa isaga tegay Midowda Yurub, waa ka baxa. War waxaa kan waa ka baxuu yidhi, see mar walba isaga daba wareejinayeen. Faransiiskana wuxuu ku gumaystaa uu ku haystaa Yurubta kale. Aniga waxaan ahay waddanka keliya ee nuclear haystaya ee Midowda Yurub ku jira. Aniga waxaan ahay askarigiina, waa idin waardiyeynaa. Haye, ninkan Jarmal laleeyahay nuclear ma haysta, laakiin isaguna dhaqaalo waalanu haystaa. Warshadaha adduunka waxa dhan waa yaabaysaa, waddanka ugu dhaqaalaha badan Yurub waay. Isna kii hoos u dhaco, dhaqaalo la-aan ku dhacdaan soo kabayaa, iska jira, hallay warkeyga hala maqlay leeyihin. Cid kaloo marka meesha wax kaa ma jirto. Awal Ingiriisaa joogay oo isna nuclear haysta oo dhaqaalana haysta. Marka asagiisay mar walba meel uga keenayeen, sharciyo cusub u keenayeen, Ingiriis waa ka baxa. Marka hadda Turkiga waa soo galaa markuu yidhi, labadooda isbaaro u dhigtay dhag, danahooday ka fakarayeen. Nimankan Yurubka inay iska haystaanay rabaan.
Say u wareerinaayeen marka wuu u fakeray Erdogan, wuxuu yidhi waaba ka baxnaba. Erdogan dee dhaqaalena waa haystaa, hubna waa haystaa, hadduu soo galo meesha dee waxbaa ka dhacaya, wuu kala wareegaaba awooddii ay kaabakaabada ahaayeen uu kala wareegaa. Waxaas marka ma rabaan. Marka hadda waxaa la leeyahay marka bisha Oktoobar ee soo socota 5teeda ilaa 6deeda shira wuxuu ka dhici doonaa waddanka Spain. Wasiirada Midowda Yurub ayaa isugu iman doona, arrimaha Midowda Yurub ka shaqeeya, kuwa qaabilsan guddiyada qaabilsan kordhinta iyo wax ka beddelka shuruucda iyaga dhexdooda ah, kuwaasa halkaa isugu iman doona. Waxaana la filayaa in waddamo badan loo ogolaan doono. Haddaba warbixinta sida ay u qoran tahay aan idinla wadaago. Waa tahay sida lagu daabacay Aljaziira, waxay leedahay Midowda Yurub wuxuu ka fakarayaa in loo diyaargaroobo sidii xubno cusub loogu soo biirin lahaa isbahaysigooda Midowda Yurub. Waa tahay marka warbixinta way sii socoto, waxaa leeyahay ilaa 8 dowladood ayaa hadda musharaxiin u ah inay ku biiraan Midowda Yurub. Waxaa ka mid ah Turkiga, Ukraine, Moldova, Albania, Bosnia iyo Herseg, waddanka la yidhaahdo Jabalul Aswad ama Montenegro, Macedonia Shimaaliya, Serbiya. Waddamadaasoo dhan maaragtay waxaa la leeyahay waxay hadda musharaxiin u yihiin inay ku biiraan Midowda Yurub. Waa laga fakarayaa la leeyahay, inkastoo Turki ay isaga soo darsadeen Turki, laakiin Erdogan mar dhaweyduu sheegay intuu shirkii UN-ka markuu kasoo baxaya, waa idiin soo gudbiyey, waa la socotaan. Marka laakiin waa isaga darsanayaan. Marka waa laga doodaa leeyahay waddamadaasaa fursad la siinaa. Beentood waayo, Turki iyo arrimihiisa ma ka hadli karaan. Waxay kusoo darayaan waddamadan kale ee yaryar ay isleeyihiin meesha waa ku haysan kartaan. Waxaa ka mid ah Macedonia iyo Moldova iyo waxyaabahan ay kusoo darsanayaan. Xataa Serbiya inay kusoo daraan waa laga baqaalay, sababtoo ah Serbiya waa niman shuuciyiina oo Ruush iyo waxa kan looga lagu tuhmayo. Marka Serbiya iyadoona Midowda Yurub ay doorat dadkii wax u gudbistay ku jirtaa. Marka wadamadaas Albania iyo kulli waa ku jiraan dadka weydiistay. Marka 8-daa dowladood ayaa marka loo fariisanayaa 5ta ilaa 6da Oktoobar. Waxaa sidoo kale laga hadli doonaa ayay leeyihiin wariyaashu qodobo ku saabsan gudaha sharciyada 27-kan dowladood ay ku dhisan yihiin midowga ay ku yihiin, in waxoogaa wax laga badbedelo ayaa iyana halkaa markaa looga arrinsan doonaa. Haddaba barnaamijkeennii labaad oo labadaa qodob aan kusoo qaatay maanta oo sabdi ah intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan kii ka horreeyey maanta waxay ahayd sabdi, waa maalintii qisooyinka cajiibka ah ee jaraa'imta ama dembiyada sida loo baaro iyo waxyaabaha dhaca. Sheeko cajiib ah oo arrintaa ku saabsan ayaan ka diyaariyey barnaamijkan kii ka horreeyey oo saacado ka hor aan soo geliyey. Waxaad ka heli kartaa YouTube-ka iyo Facebook-a adoo qisadaas aada uga faa'iidaysan doona. Haddaba barnaamijkeenii guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaadan ka bixin hayloobin barnaamijyada inaad like garayso oo aad share garayso, sidoo kalena haddaad ku cusub tahay subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayna haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.